Gabadhaas waxay tiri waxa ay keentay shirkad Muqdisho la iga keenay. Waxay tiri lacagtii mushaarkii aniga la ii soo qoray ama la iigu talagalay kala bar xoog waxaa ku qaatay shirkadda. Aniga waxaa la iigu talagalay hal shaqa inaan qabto, laakiin baasaboorkaygii baa la iga qaatay, teleefonkaygii baa la iga qaatay. Markaasaa shaqadaa markaan dhammeeya guryo kale la igeeya, markaasaan shifti labaad galaa, markaasaana seexan, markaasaan silcay, markaasaana teleefon la ii ogoleen, markaasaan aabbahay wici karin, markaasaan hooyaday wici karin. Kuwa kale waxay ku dhaheen naas iyo bari iguma yaallaan, caawa dhan waa la iska kay haystaa, haddaan hadlo dhirbaaxo. Qaar waa la dilay, waad aragteen, gabdho badan baa la dilay. War waxaan ku idhi dal iyo dibadba fiiri hoteelada caalamka caawa, yani Soomaalidu, anigu yani dhul badan baan maray, hoteelada caalamka naagaha dhilooyinka waa la wacdaa. Yani gabdhaheenni say raqiiska uga noqdeen ama Kenya ama Ethiopia ama Africa ama Asia ama Australia ama United States of America, gabar Soomaaliya rabaa waad leedahay, haye ma jirtaa? Yes, rag professora wallahi iiga sheekeeyey, wallahi alladii laa ilaa gayru, Soomaaliyad, Somali girl. Hee, gabdhaheeni muxajabaadka ayagu muxajabaadka aawaya, saasa inoo dambaysa. Marka ninka muxashishka ah oo cabtoyda ah oo Yurub jooga Soomaaliya u imaanaya, gabdhahan masaakiinta u imaanaya, jacayl been buu daroogu ka dharjinaya. Gabdhahan ninka kan gaari hudhayu wataa, gaari rent car wataa, laba shay hudhayu wataa, khalaas. Kuwo qurbaa ka yimid oo anugu magaaladii aan joogay gabdhaha foororinaya kase magaalada dhan haliyey bay ku leedahay. Maleeshiya wataa, xabad buu wataa, qofku doono xabad ku qabanaya, nuucyaha yarkaa dabada u foororinaya. Markaasaa magaalada dhan ogta, markaasaa la aamusay, shib waa la baqaya. War dad yahow, Ilaahay wuxuu naga dhigay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Cabada ma laga yaabaa awkaada Dabacasar ma laga yaabaa cawda inaan kusoo noqon jirta? Cawda ma yani yaan uga baqayaa, waxaan kusoo noqon wara cawda ma ayaydaaba aasaastay? Cawdaq maxaa dhacay? Cawdaq awowgay baa aasaasay in Xaaji Dabacasar City loo bixiyay ahayd. Marka waxyaalahaasoo kalea ku nacay. Adduun weynaha founderskii dadkii magaalada aasaasay waa lagu tixgeliyaa, magaalada magaceedana waa loo bixiyaa. Ninka boqolof aabii boqolof ahaayo, geel jir ahaayo, tubaakada cuni jiro oo hadda soo galay magaalada, ya wuxuu ku leeyahay waryaa magaalada baad naga, deegaankii baad naga farxumaysa. Waxyaalaha jiray ka mid tahay 80% Soomaaliya reer miyigii magaalay soo galeen, dadkii reer magaalkana waa qaxeen. Hadda reer magaal dhar reer magaal waa la gashan karaa, laakiin dhaqan reer baadiyuu leeyahay. System ma yaqaano, nidaam dowladnimo ma jirto, kala dambeyn ma jirto, yacni maxkam qof daalima in la xiro ma jirto. Car xir buu ku leeyahay, nin wax kufsaday car kufs, car qabo ku leeyahay, nin wax dilay car dil, nin maaragtay khamriya cabtay car la hadalo in reebla. Waa nidaamkii baadiyaha magaalada yimid. Idinku Soomaaliya Soomaaliya hore oo qabtaan, war Soomaaliya Soomaaliya hore ma aha. Soomaaliya AMISOM, wallahi alladii laa ilaha illa xeryaha AMISOM airport ku yaalla waxaa gabar midba qalanjo qalanjo ka tahay sii gelaysa, waad yaabaysa, ama u shaqaynaysa ayaga. Waagii hore sidii waa loo geyn jiray, hadda ayagaa u tagaye, ayagaa carruur ka dhalaya. Waxa wiil madax buran kaasoo horbaxaya oo Ugandhays ah ama Tanzaniyaan ah ama South African ah ama Ethiopian ah ama Kenyaati ah, wallahi ma malay kartid. Soomaalina ku hadlaya isagoo dhan saa ku haya haddii Ilahay gudmaayo Ugandhayska ah. Qaar waa fadeexoobeen, gabdho waa ilaa 5, 10, 20 haye gabdhood waa soo bandhigeen inay Ugandhays baa iga dhalay, Ethiopian baa iga dhalay, kan baa iga dhalay. Waxay caadi bay noqdaan dartan. Bal caruuro fara badan oo ciiddii ka batay baa jira oo AMISOM ay dhaleen magaalada dhex yaacaya. Qaracanka naga daaya, makama sheekayn karna wax kale. Calaa kullin aniga yani waxay igu qaadanaysaa trauma baa igu dhacay, yani inaan ka biskoodo waxay igu qaadanaysaa years and years. Ha ila yaabina marka, yani qof ma caayayo, ma cadaabayo, laakiin runta ha sheegin baa lagu leeyahay. Hadda wax halkan ku jiro oo kale qaarkood waxaa ku leeyahay caawdo inaad kasoo noqotay rajo ma ka qabtaa? Fiiri, abadwi yani wax xaqiiqa dulmi ka jira carriif baan sheegaya, xaqiiqa ah, facts ah. Ya wuxuu ku leeyahay annaga deegaanka aniga naga farxan. War Soomaaliya oo dhan baa saas. Waxaan ku leeyahay Muqdisho leeyahay gabar haye $200 ma haystaa, ta u noocee rabtaa sheego, ma bikro, ma garoob, ma gabar yar, 15 years, 20 years, ma naag dheer, ma naag gaaban, ma naag buuran, ma naag caataa baa lagu leeyahay. Yeah, Nairobi sawirada lagu keenaya, 80 gabdhood baa sawiradooda lagu keenaya Soomaaliya. Baas isagoo hotel ku haystaa irniyow, war maad quruxsatid oo meersatid, dhabarku saaraya, baradu qabsanaya, naasku qabsanaya, khadku gelinaya. War waadha sixirka waad ogtihiin qaraacanka jira Soomaaliya, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu waad ogtihiin. Laakiin aniga waxaan ka dhawaajinaya shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday, shoog baan ku qaaday. Bal waxaad islahay marmarka qaarkood yani fasaadka ka jira Soomaaliya kama jiro jaaliyadaha Soomaalida ee Maraykan. Gabdhaha Maraykanku saas maamas dhahaysaa. Dhibka gabdhaha ku haysta Soomaaliya kuma haysta Maraykan. Dhibka ku haysta gabdhaha yani Soomaaliya kuma haysta Yurub. Ma arkaysid gabar Maraykan joogta oo laba nin kufsanayso. Nacam, waa dhici kartaa hal meel, hal mar accident, laakiin habeen kasta, maalin kasta caado u ah nin gabar shukaansanayo shan la geliso, laa. Gabar rakaata loo haysta, laa. Gabar la kufsaday oo aamusan, laa. May wallaahi, sharci baa ka jira, sharci baa ka jira, may wallaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Maraykan joogow, gabdhaha Maraykan guursada, guursada. Weliba gabdho fiican baa jooga oo Qur-aanka xifdisan, gabdho dhowrsan baa jooga. Soomaaliyana waa joogaan. Fiiriya, ha khaldamin. Soomaaliya waxaa jooga gabdho Qur-aanka barta, gabdho diinka barta, gabdho xijaaban, gabdho asturan, caabuda qabi buuxaan, gabdho maaragtay xer ah, gabdho maaragtay. Inkastoo kuwii, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, suufiyada ahaa, kuwii culummada suufiyada ahaa, gabar ma rabtahaa, waxay ku leeyihin itixaad bay u yaqaanaan. War xataa Arsenal ka guursa ku leeyihin, gabdhaha Arsenal guursay ku leeyihin, war Ikhwaanka ka guursay ku leeyihin suufiyadaa kule. Waay ma ogola masaafo iyo meher cad gabar lala cararayo. No, gabadhoodu waa gabar. Nacam, gabdho maaragtay iyadoo xijaab qabta haddana dhibaato loo geysan karo waa buuxaan, laakiin majoritygan ka hadlaya gabdhahooda lama masaafaysto. Xadiidka rasuulkay ku taagan yihiin, haweeney kastoo la nikaaxiyey weligeed la'aantiis, aabaheed, walaalkeed, wixii weli waa la'aantiis USA idmin, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. That nikah is invalid, is invalid, is invalid. Rasuulkeena yidhi alayhi salatu wasalaam, waa baatil. Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu, suufiyadaa kule gabdhaha Ikhwaanka guurso. Nacam, gabdha xerana waa jiraan oo matalan ba yani kutubta raacda, laakiin waan arkay tii ugu sahlanayd laba ay guursatay bay ku tiri. Aabaheed la'aanteed baa la meersanaya gabadha suufiyadda lala cararaya. Warma beentay baa? Warma beentay baa, walaalayaalo? Maya, meher waa masaafo, waa bannaan tahay. Haye, waayo. Maya walaala macaane, dabacsarow walaala macaane, kulaylka aan imid weeye iyo rafaadka iyo haraadka. Saakasaan u baxay baan hadda socdaa. Wuxuu yidhi ma geedka ayuu afkaagu afkaygu walaala Qur-aan iyo diin buu akhrinay. Rijir isma mariyo anigu, xataa bishimahayga ma mariyo saliid, xataa baryahan ma marsan. Laakiin waa kana saliid haddaa rabtid, saliid saytuunka waa kana walaale, ma marsan wallaana bilahana xataa marsano, subkan xataa walaala gacaliya ma garatay. Afkayga jeel baa ka muuqda, oon baa ka muuqda, daal baa ka muuqda, qaracan baa ka muuqda, cunto ma cunaynin, ma garatay. Uma quuro afkayga meelaha hoose uma quuro adag gacaliya. Gacanta midigta yaa la yidhaha ku istijoon. Gacantee lagu istijoodaa? Waxaa lagu istijoodaa gacanta bidixda. Waay cawradaa lagu taabta loo yiri gacanta bidix? Waay loo yiri? Marka meel gacantii midigta loo diiday, ya miyaan afkay u qura anugu? La laa wallaahi. Haya, saliiddii baan marsa, xoogaa afkayga soo bedelin. Nacam, waa jeel baa isaarnaa, rafaad baa isaarnaa, daal badan baa isaarnaa. Adeer macana waa saas, rinjir isma mariyo. Laakiin haddaa midabkayga rabtid, midabkayga wakaas, Afrikaan baan ahay, bishimahaygu waa caadi. Marka meelaha sheegaysidna wala iyo bilaana u quurin, ma garad fahmaysaa? Ilaahay labada geedoo isugu talagalay waa is yaqaanaan. Marka Maalintay kala caajisaanne hadda Ilaahay bay leeyihiin, laakiin afkan adeer wardi baa loogu talagalay iyo Qur-aan iyo tasbiix iyo tahliil iyo salliga Nebiga iyo laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah iyo assalaamu calaykum in cunto lagu cuno. Marka anigu fungus iyo parasites iyo meel xasharaad fara badan ku jiraan uma quuro. Afka cudurka qaba madow ma aha. Afka maaragtay qofka cudurka ama dumarka afka geliya ama yani ama ay hayaan cudurada galmadu ay ku dhacaan, waxaa caddaada afka, bishimaha caddaada, bishimaha caddaada. Taana faham. Marka qofka bishimihiisu madow yihiin wuu roon yahay. Haddaa aragtay qof intaas iyadoo dhanba biija fuushay oo caddaatay, kaasaa khatara, ma garatay? Kan madow oo wixiisa u madow yihiin, walaalle, waa roon yahay, weli waa organic haddii Ilaahay gudba. Marka afkayga waa iqalalay, ma marsanaynin, waa ishalmaamay. Xataa tan iyo maanta waxaa laga yaabaa maanta yani saan u baxay oo matalama inaan daalana haddii Ilaahay kudmayo, adigana weli kula hadlay. Marka walaalkayow, xaqiiqatan yani Soomaaliya lama ooyaan baa ka buuxa. Soomaaliya lama ooyaan ayaa ka buuxa, walaalkayow. Marka kulligiin walaal follow soo noqda, follow soo noqda kulligiin, like-dana saar oo ka mid noqo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, walaalayaalo, walaalay baa tihiin. Waxaa jirta boqolaal qof oo magacayga ku furtay, walaalayaal, TikTok ku furtay oo Instagram ku furtay oo Facebook ku furtay oo YouTube ku furtay. Aniguna kama warhayo, kama warqabo. Masaajidkan isaga jira, waxaan waa iska daayey, qabyaalada waa iska daayey, qurun waa iska daayey. Hadda caawa anoo halkaas maka jooga bay caawa waxay soo gelinayaan waagaan ciyaar suuqa ahaa ama ninka falan aan ahaa ama iimaankaygu dayacnaa ama aan gaalo ku buufis ku dhacay ama ciyaar suuqnimo ay ku dhacday ama wax qaadan aan ahaa oo qabiilka aan caayi jiray ama muslimka aflagaadayn jiray ama ma nacam wax jira run baan sheegi jiray in yani Ethiopian ka Tigray baan ka hadli jiray, muqaawamadan taageeri jiray, waxaan taageeri jiray haddii Ilaahay ku idmaayo gumaysi diid baan ahaa, weligeyna gumaysiga waa nabcaa. Laakiin lama rabin madaxda inaan u gafo, qabiilada inaan u gafo Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed ninka madaxda inaan taageero, Soomaaliya inaan u caqli celiyo, gumaysiga AMISOM aan iska qabanno, ATMIS aan iska qabanno, reer galbeed aan iska qabanno. Waxba dan nooma hayaan inay ayagu bankiga noo maamulayaan oo African Bank Development, inay maarata ciidamadii ATMIS iyo ITMIS noo joogaan, in maarata UNISOM iyo UNSOM ay politicskii siyaasaddii noo qaabilsan yihiin. Waa saas. Xataa jaamacadda United Nation hadda Soomaaliya laga furay oo kulligeen oo dhanba United Nationkuna maamulayso. Marka anigu waxyaalahaasaan diidanaa, laakiin nin madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynahayga inaan xurmayno, waanaan caayin, waan garab istaagno. Ila inta Itoobiyana maamuli lahayd ama Kenyana qabsan lahayd, war Soomaaliya hana maamulay aan daysano. Ha. Marka walaalayaal, waxaa weye waagaas anigu waa ka toobad keenay. Wixii rag baa waxay haystaan 7 million likes, 8 million likes, 5 million likes, 4 million likes, 1 million likes. Xaaji Dabacsar baa ugu qoran, videoyadeedii horey soo gelinayaan, 5 700 followers. Walaalayaal, waxaas waad aragtaan, Alxaaji Dabacsar, Xaaji Dabacsar, Xaaji Dabacsar. Walaalayaalow, unfollow dhaha, reportna ku qabta. Aniga meesha kaliyo saxda aan leeyahay waa halka kan, halka kanne anugu inaan idiin sheekeeyo wax dan guud oo fiican oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo caafimaadkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo dhaqaalahaaga iyo guurkaaga iyo wax ku fiican anna ii fiican inaan isxasuusino wixii anugu, maadaama adduunka waa laga faa'iidaystaa qofka seniorka ama kaa weyn ama dadka waayo aragga ah. Anigu hadda 60kii baa ku dhow, 50 iyo xoogaa baan jira, 54 sanaan jira, ilmo yar ma ihi, waxba gabdhaha siri maayo. Tii ugu rabtaa iyaday jirtaa. 80 jir qaar baa guursanaya, 90 jir qaar baa guursanaya. Gurceel 112 sano nin jiraa 17 jir guursaday. Marka waxa weeyaan waxaan waa calaf Ilaahay baana bixiyey, risqi Ilaahay bixiye weeye. Marka anigu hadda gabar been u sheegay da'deedana ma qariyo mana qarsanayo. Marka xilli waxaan joogaa aan geeri u badnahay, Ilaan qofku markuu gaaro 40 sano, maalin dhawitaan akhrinaya, naadaa munaadin min asamaa, malag baa samada ka dhawaaqaya: war waxaa dhowaaday raxiilkaagii, safarkaagii baa dhow, aakhire aad u safri lahayde, ee tasawad, war adduunyada ka sahay qaado oo aakhire isu diyaari. Marka xilli anugu maaratana yani aan waxaan joogaa oon maantana Maka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, anigoo 22 sano Maraykan joogay oo wadaad iyo waranla dadka imaanaya aysan ii sheegin nicmada halkan taal ah oo iga qarinayeen. Anugu maanta ka qarin maayo qofkii qurba joogow ama Soomaaliya joogow, war meeshaan nicmaa taalla, war meeshaan iimaan baa yaalla, qof kasta oo imow, carruurtiina keensada oo imaada. Wallaahi adiga iyo carruurtaada isbeddel baa ku dhacaya. Dad baa imaanaya 20kaas sano, anna ma imaan, waan imaan karin, maba ogeynba nicmada tan. Marka markaan imid waxaa noqday qof hadda soo muslimay oo kale. Iimaankii baa igu soo noqday, waa qaboobay, waa degay. Hadda Soomaaliya Caabuq markaan imid uma imaan dulmi, xan, edabdarro, fasaad inaan faafiyo, dil, dhac, xashiish, daroogo, khamro, maya. Anoo Maka iyo Madiine ka imid baa waxaan arkay munkar, wax dadkii caadi la noqday oo dhaqan la noqday oo caadi iska ah. Ilaah qaarkood igu dheheen, warniya waxaan anagu caadan isu waxaynaayo waa, laakiin waxaa nagu cusub khadka aan dhalinyaradii qaarkood ay na dhigeen baa cusub maahane, waa iswaxaynaa anagoo maaragtay, waa si xun baan isu waxaynaa weliba. Marka adiguna ha nala yaabin, waad nala qabsan doontaa. Marka walaalayaal, dadkaas ciyaal suuqa ah oo magacayga bahdilaya oo sumcaddayda bahdilaya oo dadka muslimiinta u gafaya, walaalayaal, anugu beri baan ka ah. Anuu meesha keliya aan furay meeshaana inaan wallaahi xataa lacag baan ku arkay TikTokan. Waxaan ku arkay 6 bilood ka hor baa waxaan ku arkay, 7 bilood ka hor baa waxaan ku arkay $400 miyahay? Wallaahi inaanan kala bixin oo bilaahi inaanan kala bixin weligay social media, wallaahi baanaan hal senti ku qaadan. Ilaahayna waa ka maangal. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan furo inay $1,000 ku jirto, $1,000 inay ku jirto. Wallaahi baana weligay kala bixin kuna fekerin. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed banta Facebooka ka soo xada bay arsaaq raadsadaan, TikTok ay gashadaan, waxay gashadaan haddii ay kudmaayo Instagramka, Twitterka, waxay gashadaan YouTube-ka. YouTube waxaa cajalad ku jira. Haddana waxaan rabaa inaan kulligood maarata strike wada qabto. Maaragtay, rag badan waa laga xiray, haddartanna waa u digaya inay ka baxaan haddii ay kudmaayo, cajaladaas ka saaraan inta aysan ka xirmin YouTubeyadu. Marka walaalayaalow, yaani idin daalin, waqtigana idinka lumin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, khaatimada noo wanaajiyo, muslim isjecel naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dal iyo dibadba nagu dhowro. Ilahay waxaan ka baryaynaa madaxda noo hagaajiyo, madaxda noo hagaajiyo, madaxweynaha noo hagaajiyo, amiirka sharciga noo hagaajiyo. Madaxweynuhu hadduu fiicnaado, shacabkii oo dhan baa fiicnaanaya, dowladdii oo dhan baa fiicnaanaysa. Hadduu xumaadana, dalkii oo dhan baa fasaadaya. Marka Imaam Axmed wuxuu leeyahay, haddii duco laga aqbalaya ay jirto, madaxweynahan u ducayn lahaa, amiirkan u ducayn lahaa. Marka nin walowba dowladdaada u ducee, wixii khaldanna u naseexee, waxba ha xisxiijinin, qabyaaladda iska dhig. War intii Etoobiya ay Kenyana qabsan lahaayeen, ciidan Soomaaliyeed oo na kala celiyo oo dadkeenna kala celiyo oo dadkan reer miyiga kala celiyo oo yaa bal dowladnimadeennii iyo xuduudeennii iyo badaheennii iyo noo ilaahay noogu waardiyeeyo. War waa u baahna, war waa u baahna. Caabudwaaq AMISOM ma joogta? Caabudwaaq waxaa joogta Etoobiya joogta, Amxaaraa joogta walaale, Soomaaliya Amxaaraa baa joogta. Nacam, marka Soomaaliya Amxaaraa joogta. Waxaana ka baqayaa inay ka dhabayso Etoobiya. Hadda waxay ku wadaa yani inay sasabato oo deegaano u magacawdo oo gobollo u magacawdo. Marka maalin walba hadda magaalooyin cusub Caabudwaaq agteeda oo calanka Etoobiya laga taagayay, jifo walba gudaha ka taagaysa. Hadda ogaaskii guduhu jira, fadhi garaaduu jira, aan caawa u joogaa halkaasoo lagu soo dhaweynayo dadkii maxaa Mareexaanka la gudahana waa jiraan, ilaa dhulkan la gumaysta way jiraan, Doollo Qoraxay way jiraan. Marka haddaad Amxaar noqon, waa lagu garaacaya, waa lagu garaacaya, marka dambe Amxaar baad noqonaysaa. Waa sidii loo galay Soomaalida NFD markii hore. Ingiriiski baa u sameeyey, qabiil walba ciidamo u sameeyey Ingiriiski, Liyu Booliska, Liyu Boolisaa sameeyey, Ingiriis baa sameeyey. Etoobiya dartan bilowgiyaa sameeyey, Ingiriis baa sameeyey, mishaarkooda ayaa bixin jiray, Ingiriis baa bixiyey. Si NFD qabiiladaasaa la sameeyey, dadka laynaya, garaacaya, xiraya, soo sheegaya, jaajuusaya, qabiilkii dida waa la garaacaya. Marka dambe qabiilku waa isdhiibaya. Mareexaan baa ugu dambeeya, waa kuwa isdhiibay. Ugaaskii caawa fadhiga raaduu joogaa, Qoraxay buu joogaa.
Marka waxaa weeyaan, Ilaah khaatimadana wanaaji. Hadalka yaanan ku daalin, wax badan waa sheekaysan doonaa insha Allah. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilahay waxaan ka baryayaa muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta Allah barwaaqayo. Intiinaan hadda ku jirta halkaan Allah idin barwaaqayo, dembigiina iyo kii waalidkiin ba Allah dhaafo. Qof kasta muraadkiisa sanoo suban Allah u sakhiro. Kii guur raba Allah siiyo, kii yani xoolo raba Allah siiyo, kii dayn qaba Allah ka bixiyo, yani tii rabta guur Allah siiyo, kii caruur le Allah u barakeeyo, kii caruurtiisa ka baadiyo inka xiran Allah u soo daayo, qurbaha kii jooga Allah xifdiyo, caruurtiisa Allah u xifdiyo, dadkii yani xaasa Allah isu barakeeyo, kuwii aan is haysta Allah heshiisa dhex dhigo, dalkeenna Allah noo hagaajiyo, abaarta iyo colaadda dalkeenna Allah ka saaro. Ilaahay xinka iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo cayda iyo nacaybka iyo faquuq.